Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar sheegaya in madaarka Hargeysa xukuumadda Somaliland ay ka iibisay dad gaar ah, islamarkaasina ay u baloodhanayso. Waxaanu suldaanku soo dhoweeyey kana difaacay eedeymo loo jeediyey ganacsado muwaadin reer Somaliland oo hoteel casri ah oo kharashaad u ballaadhan ku bixi doono maalgashi kaga samayn doono gudaha madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo wakhtigani howlo shaqo ku jooga magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa fariin warbaahinta u soo diray. Waxa uu arrin aan suuragal ahayn oo cidina u baahnayn ku tilmaamay mudaharaad uu dhowaan ku baaqay Boqor Raabi, isagoo bulshada koonfurta caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay iskugu soo baxaan mudaharaad ka dhan ah huteelkaasi laga dhisi doono gudaha madaarka Hargeysa. Waxaanu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir guud ahaanba bulshada ku dhaqan koonfurta caasimadda Hargeysa ugu baaqay inaanay dhag jalaq u siinin mudaharaadkaasi uu ku baaqay Boqor Raabi, maadaama aanay jirin, buu yidhi suldaanku, dhibaato loo sameeyo wakhtigani mudaharaad. Waxaana Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaan anugu qabo, anoon cidna tixraacin, waa marka ugu horeysa madaarka Hargeysa dadku wixii ay dowladda siiyeen mooye, wax cidi baloodhaysatay miis ka degtay ma ogi anugu. Dadka la siiyey maanta hudheelkan airportka cid kastaaba way ku faraxday, waayo nin muwaadinoo reer Somaliland oo weliba beesha ka mid ah, beesha airportka degta ka mid ah ayaa la siiyey. Taasina ama waa ku hambalyaynaya wasiirka duulisiga hawada, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka howlaha guud. Halkaa wixii ka dhici lahaa nimankaasaa ku kala furtay. Waanay ku mahadsan yihiin dadaalkaa fiican ay ku kala furteen beesha. Haddii aan maqlay cid baa ka hadashay, ciddaasina waxay ahayd inay ku hambaliyeysay, inay hadal iyo dhibaato kale ka samayso maan jeclaysan. Beesha waxaan farayaa, waxay mudaaharaad laga dhiga, wax mudaaharaad lagu dhiga markay waxxuma kugu yimaadaan, laakiin dee markay wax wanaagsan lagu garto ee abaalmarin lagu siiyo, dee in lagu hambaliyeeyo mooye, dee xukuumaddu eed mudaaharaad ugu jeediyo uma arkaanu.
Maxamed Ismaaciil Salaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.